Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan sharaxaynaa filim kale oo aad u xiiso badan, hase ahaatee kan filim waa uu dhaafay, waxaana lagu magacaabaa The Good Life, waana filim aad u xiiso badan. Kahorsiintaanun u gudagelin muuqaalka, iskuday inaad like saarto, maxaa yeelay like-ta waxa ay caddeen u tahay in aad ka heshay muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Kan waa Najiib, midkan waa Xaakim. Labadoodan waqtilxaadirkan waxa ay ku sugnaayeen airportka dalka Sacuudi Carabiya. Asal ahaantoodan waxa ay ka soo jeedeen dalka Indiya. Halkan waxaa keenay kombani shaqaalaysiin rabay ayaga, aad ayayna ugu faraxsanaayeen. Dhammaan dadka ay diyaaradda iskula socdeen waxaa ka mid ahaayeen qaar sidoodoo kale dalka lagu keenay, hase ahaatee qof walba qofkiisa ayaa u imaanayay. Markii ayaga laga reebana cidna uma aysan imaanaynin. Airportka ayayna in badan joogeen ayagoo meel walba ka raadinaya dadka. Taasina labadoodaba welwel ayay ku abuuraysaa, hase ahaatee dib uma aysan dhigaynin midaasi. Saacaddan waa ay wareegsanaysaa, daqiiqada iyo sekinkana marba markasii dambeyso meesha ay joogeen waa ay kasii dhaqaaqayeen. Ayagana in muddo ah ayay ku sugnaayeen airportka. Ugu dambeyntiisa waxa ay arkayaan nin lagu magacaabo Kaafil, asigana halkaas shaqaale uu asiga dalbaday ayuu kasoo doontay. Markii ugu horreysay Najib iyo Xaakim waxa ay moodeen in asiga loo soo diray, hase ahaatee waa uu agmarayaa, airportka ayuuna galayaa, dib ayuu aaga soo baxayaa. Ugu dambeyntii ayaga ayuuna u imaanayaa, waxa uuna weydiinayaa halka ay rabeen iyo cidda ay sugayaan, balse nasiib xumo labadooda midkoodna ma uusan garanaynin afka Carabiga. Waqtilxaadirkaasna fursad ayuu u arkayaa, baasaboorada ayuuna ka qaadaya, maskaxdiisana dhanka kale ee xumaanta ayay isku rogaysaa. Waxa uuna go'aansanayaa labadan qof inuu iska wato, kadibna uu addoonsado. Ayagana midaas kama aysan warhaynin, waxa aynu u maleeyeen kambaniga halkan keenay in loo wado. Gaariga ayuuna gadaal ka saarayaa sida ariga iyo alaabta oo kale. Run ahaantiina ayaga taas aad iyo aad ayay oola yaabanaayeen, hase ahaatee waxba kama aysan soo qaadin. In badan ayayna waddada ku socdeen, ayagana waa ay isweydiinayaan meesha uu u wado ninkani. Islamarkaasna Xaakim ayaa ninkii Kaafil ahaa la hadlayo, waxuuna ka codsanayaa in uu waalidkiisa u waco si uu ugu sheego in ay tageen meesha ay rabeen. Nasiib xumase Kaafil ayaa ka diidayo midaasi. Waxa uu wakhtiga socdaaba, ugu dambeyntii Kaafil, Najiib iyo Xaakim waxa ay isla soo galayaan saxaro lama degaan ah. Ayagana midaas aad ayay oola yaabanaayeen, waxa ayna isweydiinayeen kombaniga halkan maxaa dhigay, isigoo arkayo magaalada welibana awoodo dhismo asiga u go'an in uu ka samaysto magaalada. Qolo xoola dhaqato ah ee degnaayeen saxarahaasi meel ka mid ah ayuuna gaariga baakimanaya. Halkaasna nin ayaa ka soo baxayo, islamar ahaantaasna Kaafil ayay isla hadlayaan. Hadal dheer kadibna Xaakim ayaa loo reebayaa. Malaha Kaafil iyo ninka waxa ay isdhaheen labadan doqomin mid aniga ayaa addoonsanayo, adigana mid addoonso. Xaakim iyo Najiibna ma aysan rabin in ay kala haraan, islamar ahaantaasna aad ayay u dagaalamayaan, waa ayna rafanayaan, hase ahaatee uma suurtagalayso in ay hal meel joogaan, waana la kala wadaya. Islamar ahaantaasna Xaakim meesha ayaa lagu reebayaa, halka Najiibna horey loo soo wadanayo. Saxarihii lamadegaanka ayayna hore usoo galayaan Najiib iyo Kaafil. Reebitaanka laga reebay Najiib walaalkiisa Xaakim welwel iyo cabsi ayay ku beeraysaa. Waxa uu gaariga socdayna ugu dambeyntii waxa uu soo gaarayaa xaafadda Kaafil. Najiibna meesha la keenay waa ay ku cusbeed, islamar ahaantaasna aad ayuu oola yaabaya, waa uuna cabsanayay. Malaha waxa uu isleeyahay kuwan waa joodaan oo hilibkaadii ayay cuni rabaan. Halkaasna teendha yar ayaa ku taalay, hase ahaatee xoolo aad u tiro badan ayaa buuxay. Waxaana nala barayaa nin Abuuqaalid lagu magacaabo, islamar ahaantaasna Kaafil ayay isla hadlayaan. Wax yar kadibna Kaafil waxa uu Najiib ku xil wareejinayaa Abuuqaalid, islamar ahaantaasna asiga meesha waa uu iskaaga tagayaa. Hase ahaatee waxa ay la tahay halkaasi waa hoygiisa oo dib ayuu ugu soo laaban doonaa. Sidoo kale halkaasi Kaafil, Abuuqaalid iyo Najiib waxaa ku wehelinayay nin asal ahaantiisa Indiya ka soo jeeday, asigana gobolka Taamilnaadu ayuu ka soo jeeday. Waqtilxaadirkaasna Najiib waxa uu isku dayayaa in uu la hadlo, balse isma fahmayaan labadooda. Hase ahaatee anigu waa aan fahmay ninka Taamilka waxa uu ku hadlayo. Waxa uuna leeyahay: "Najiibow, halkan waa sidaad u imaaday, lagamana yaabo inaad dib ooga laabato ilaa inaad dhimato mooye." Najiibna haraad daran ayaa heeyey, islamar ahaantaasna tuba meesha ku taalay ayuu ku haraad baxayaa. Markuu haraad baxona fikir ayuu galayaa, asigoona ka fikirayo hooyadiisa iyo xaaskiisa. Run ahaantiina sida uu wax mooday uma aysan dhicin. Muuqaalka xiga, maalintiisii ugu horeysay saxarahaasi ee Najiib waxa uu cabaya caanaha Abuuqaalid loogu talagalay. Ninkii Taamilka ahayna waa uu ka qaadaya isagoo dhammaan rab, waxa uuna leeyahay: "Ninkaasi miyaa noogu diraysaa? Caanaha ugey ayaan ku dhahay ee cab kuma dhihin, ee hadda ugey ninkaasi." Asigana caanaha asigoo iska raba ayuu u keenayaa. Kaafil ayaana goobtii soo gaarayo asigoo wada loor qamadi ah. Najiibna markuu arko gaariga Kaafil, Kaafil ayuu u soo ordaya, islamar ahaantaasna asigoo ka codsanayo inuu dib u celiyo. Waxa uuna u sheegayaa hooyadiisa iyo xaaskiisa in ay ka welwalayaan, hase ahaatee Kaafil hadalkaasi kuma aysan socon. Labadoodan waa ay ku qoslayeen, aad ayayna oo la yaabanaayeen, waxa ayna isdhahayaan muddo kadib isaga ayaa la qabsan doono noloshani. Muunfo ayayna siinayaan, waxa ayna leeyihiin biyahan cadaanka ku daardaaro.
Kadibna ku cun, baahida waa ay ku daynaysaa. Asigana saas inuu sameeyo mooye xal kale ma uusan haynin. Nolosha saxarahana waxa loo keenay had iyo jeer waa uu isweydiin jiray, hase ahaatee su'aashiisa wax jawaab ah uma uusan helaynin. Habeenka xigana Abuukhaalid ayuu teendhada la jiifanaya, islamar ahaantaasna familkiisa ayuu dib u xasuusanaya. Halkaasna waxaan ku baranaynaa Najiib xaaskiisa iyo hooyadiisa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa qaabkii uu ku soo baxay. Najiibna waxa uu ahaa nin maalinlihiisa iska dhacsada, islamar ahaantaasna iskaaga nool tuulo ka mid ah dalka Indiya. Qaar ka mid ah dadka ay isla shaqayn jireen ayaana aaga sheekeeyeen Sacuudi Carabiya meel wanaagsan oo shaqo wanaagsan leh in ay tahay. Asigana waxa uu go'aansanayaa si deg deg ah in uu dalka Indiya aaga soo tago kuna soo aado Sacuudi Carabiya. Islamarkaasna gurigiisa ayuu rahan dhigayaa, lacag deen ah ayuuna soo qaadanaya, taasi uu ku soo baxayo. Hooyadiisi iyo xaaskiisan run ahaantii aad ayay aaga welwalayeen. Waxa uuna dhahayaa, anigoo wanaagsan oo lacag badan haysta ayaan dib idinkugu soo laaban doonaa. Riyadiisana sida ay la tahay halkaasi ayay ku og tahay oo ma sii socon doonto, maxaa yeelay Abuukhaalid ayaa darbo ku bilaabaya asigoona ku leh, iiga bax teendhada. Xaqiiqdiina Najiib rafaad iyo silac iyo cariiri aad u badan ayuu dareemayay. Maalinka xigtana Abuukhaalid ayaa u sheegayo ninkii Taamilka ahaa in uu waajibaadkiisa gutay, islamar ahaantaasna dalkiisa dib loogu celiyey, asigana ay waajib ku tahay sida eriga loo liso in uu barto si uu asigana waajibaadkiisa u guto, islamar ahaantaasna dalkiisa dib loogu celiyo. Taasina Najiib waa uu aaminaya, islamar ahaantaasna waxa uu bilaabaya in uu barto sida ariga loo liso, arigana loo raaco. Waajib ayaynu ku ahayd, maxaa yeelay ninkii Taamilka ahaa ee caawin jiray waxaasi oo dhanna ka qaban jiray halkaasi waa uu ka tagay. Maalin maalmaha ka mid ahna Najiib waxa uu la hadlayaa qolada biyaha shubaye, hase ahaatee afkiisa ma aysan fahmaynin. In badan ayuuna su'aalo weydiinayaa. Meeshan waxaa ka soo baxayo islamar ahaantaas Kaafil. Aad ayuuna u xanaaqaya markuu u arko Najiib oo dadkani la sheekaysanayo, hase ahaatee aysan isfahmaynin. Islamarkaasna waxa uu ka cabsanayaa in uu kashifo, ul ayuuna ku bilaabayaa isagoona ku inqaabayo. Run ahaantiina Najiib midaasi cashir ayay u noqonaysaa. Saacaddu waa ay wareegsanaysay, daqiiqadahna waa ay ordayeen. Muddo sanadooyin kadib ahna Najiib markii si ugu horeysay ayuu miyaarad isku fiirinaya. Wejigiisa sida uu noqdayna markii laga soo tago adiga iyo aniga, asiga ayaa iska naxayo. Timaha iyo garkana aad iyo aad ayay ugu bateen. Aad ayuuna u xanaaqaya, waxa uuna go'aansanaya waqtilxaadirkaasi inuu meesha ka baxsado. Dhowr tilaabood marka uu soo qaadana buur aad u weyn ayuu soo fuulaya. Waxa uuna arkayaa galeero aad u tiro badan oo bakti cunaya. Asigana galeeradii baktiga ay cunayeen ayuu usoo dhowaanaya. Marba markasii dambaysan waa uu usoo dhowaanayay, hase ahaatee ugu dambayntii agtiisa ayuu imaanaya. Arrinka cajiibka ah ayaa waxa ay tahay galeerada baktiga ay cunayeen cid kale ma aysan ahayn ee waa odaygii Taamilka meydkiisa. Ahaantiina Kaafil iyo Abuukhaalid Najiib oo keliya ma aysan qiyaamin oo anaga xitaa waa ayna qiyaameen, oo waxa ay noo sheegeen ninkii Taamilka ahaa in dib loo celiyay, hase ahaatee meydkiisa halkaasi ayuu yaalaa. Midaasi Najiib dhiirigelin ayay u noqonaysaa, waxa uuna aaminayaa keliya meydkiisa in halkaas laga bixinayo oo dadkan weligooda aysan fasixi doonin. Baxsadkiisii ayuuna sii wadanaya. Nasiib xumase Kaafil ayaa meel dheer ka arkayo, islamar ahaantaasna geerkiisa ayuu kusoo bursanaya. Najiibna awood badan uu ku ordo ma uusan haynin, hase ahaatee cunto iyo biyo badan meeshan ma laga isticmaalo, taasi ayaana sababayso in uusan xoog u ordin. Hase ahaatee in badan Kaafil waa uu bursanayey, ugu dambayntiisa xabad ayuu ku gamayaa, agtiisa ayuuna ku dhufanayaa. Najiibna midaasi waa ay baqdingelinaysaa, islamar ahaantaasna waa uu iska istaagayaa. Waqtilxaadirkaasna Kaafil si xun ayuu ula dhaqmayaa, lafta uu qaadan waa uu jebinayaa, weliba asagoo ku garaacayo qoriga baadkiisa. Qaab adag ayuuna marsiinayaa, habeenkiina xerag ayuu ku xirxirayaa, waxa uuna gelinayaa moorada ariga. Qaalkeena xiga Najiib sida caadada ahayd asagoo ariyaashiisii iska daajinayo, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu meel dheer ka arkayaa nin dhankiisa ku soo socdo. Asigana waa uu u dhowaanaya, waxayna bilaabayaan in ay isla hadlaan. Si fiicanna iskuma aysan arkaynin, hase ahaatee marka ay si fiican iskugu soo dhowaadaan waxa uu ogaanayaa in uu yahay walaalkiisa Xaakim. Aad ayuuna ugu farxaya, maxaa yeelay in muddo ku dhowaad 10 sano ilaa 15 sano kadib ayay is arkayaan. Daruufta Najiib ka muuqato mid la mid ah ayaana ka muuqato walaalkiisa Xaakim. Qaladka ay galeenna aad ayay aaga shalaynayaan. In dalkooda ay joogaan ayaa loo qaatay in dal dadow ay addoon ku ahaada. Suraysi dheer kadibna waxa ay go'aansanayaan in ay halkan iskaaga baxsadaan. Xaakim ayaana dhahayo, nin waddooyinka kala yaqaano ayaan aqaanaa, asiga ayaana na kaxeenayo. Waa ayna tashanayaan, islamar ahaantaasna halkaasi ayay ku balamayaan inay dib iskugu soo laabtaan, kadibna ay ka baxaan. Maalinka ay balameen isla saacaddii ayaana la gaaraya. Waqtilxaadirkaasna Qadiir iyo Xaakim keliya Najiib ayay sugayeen. Maalinkaasna Abuukhaalid iyo Kaafil midkoodna ma uusan joogin teendhada. Najiibna xoolihii ayuu cunto soo siinaya, islamar ahaantaasna dharkiisa ayuu soo gashanaya, meeshan waa uu iskaaga soo tagaya. Ahaantiina safar dheer iyo daal cusub ayaa u bilowday saddexdooda, hase ahaatee waa ay ka go'need mar un in ay ka baxsadaan halkaani laysku addoonsanayo. Sida ay u socdeenna habeen ayaa lagu gaaraya, islamar ahaantaasna teendhadii Xakiim iyo Qaadir ay joogeen ayay.
Ayay soo marayaan, biyo ayayna ka xadaayeen. Nasiib xumase uma aysan suurtagalin midaasi oo ninkii ilaalada ayaa soo kacayo, waa uuna arkaya, xabad ayuuna ku soo ridaya, waa uuna soo bursanaya, uma suurtagalayso. Taasina waxa ay kasii dhigaysaa saddexdooda in ay dadaalkoodii iyo juhdigoodii ay sii wadaan. Meesha ay joogaana magaalada aad iyo aad ayay uga fogeed, hase ahaatee ayaga go'aankoodii hal ayuu ahaa, halkaasi oo ahaa in ay ka tagaan. Saddexdoodii mid ka mid ah xitaa wax biyo ah ma uusan wadin, dhammaantoodna haraad ayay la daalaadhacayeen. Saxarahana masas aad u halis badan ayay ku arkayaan. Islamar ahaantaasna Najiib waa uu waalan rabay, waxa uuna u maleeyey in ay qaniini rabaan. Qaadir ayaana ku amrayo meesha uu taagan yahay in uusan ka leexanin, haddii kale ay u dhammaanayso. Meeshiisa ayuuna ku adkaysanayaa, hase ahaatee mas ayaa lugta ka marayo, asigana aad iyo aad ayuu u cabsanayey. Qaadir ayuuna weydiinayaa marka ay maraan in uu qaniinay iyo in kale, waxaana loo sheegayaa haddii uu qaniini lahay in uusan usii taagnaa lahayn ee islamarkii naftii ay ka bixi lahay. Iyaga dhana daal ayay la daalaadhacayeen, haraad tiro badan ayaana ka muuqday. Ahaantiina Xaakim cunug yar ayuu ahaa, waa uuna wadi waynayaa, awooddaasi iyo kartidaasi ma uusan lahayn uu saxarahan aaga baxo. Saddexdoodii mid ka mid ahna saxaraha ayay ku reebayaan oo Xaakim halkaasi ayuu ku nafwaynayaa. Najiibna aad ayuu aaga xumaanayaa, halkaasna niyajab cusub ayaa ugu bilaabanayo, hase ahaatee Qaadir ayaa dhiirogelinayo. Socodkoodii ayayna iska sii wadanayaan. Sida ay u socdeenna duufaano aad u halis badan ayay dhexda ka galayaan. Nasiibkooda balse waxa uu ahaa mid wanaagsan oo wax waxyeelo ah kama soo gaarayso duufaanadaasi. Socodkoodii ayayna iska sii wadanayaan. Najiibna lugtii uu maska ka dulmarayay waa ay ka fashfashaysaa, isagana xanuunaad ayuu la daaladhacayay. Awooddoodii iyo tamarta jirkooda ku jirtay marba marka sii dambayso waa ay sii daciifaysay. Labadoodana wax yar ayay nasanayaan. Najiibna hurdo ayaa la tegayso. Marka uu soo kacona saaxiibkiisii Qaadir waa uu waynayaa, meelaha oo dhan ayuuna ka raadinayaa, hase ahaatee ma arkayo. Waxa uu wakhtiga socdaaba, ugu dambayntii Najiib meel u dhow laamiga ayuu imaanayaa. Dhagihiisana hoonka gaariyaasha meesha marayaan ayay maqlayaan. Islamar ahaantaasna aad ayuu u farxayaa, waa uuna soo ordayaa. Alxamdulilaah, ugu dambayntii Najiib waxa uu imaaday laamigii ay in badan usoo lugeynayeen, labadiisa saaxiibna uu ku waayey. Nin magaalada u socday ayaana lifti soo siinayo, islamar ahaantaasna magaalada ayaa la keenaya. Neef ayaana kasoo fuqayso markii magaalada la keeno. Islamar ahaantaasna qole Hindi ah ayaa gacanta loo soo gelinaya. Timihii iyo garkii ku baxeen oo dhanna waa laga jarayaa. Islamar ahaantaasna nin qurux badan oo shidan ayaa laga soo saaraya. Muddo sanadooyin kadib ah ayuuna familkiisa la hadlaya. Bayntii sharcigii Sacuudi Carabiya ayaa gacanta loo soo gelinaya si loo tarxiilo. Muddo 3 bilood ayuuna xabsi ku jiray. Ugu dambayntiisa dib ayaa waddankiisa loogu soo celinaya. Midaanina cashir ayay u noqotay. Xaqiiqdiina muuqaalkan waxaa laga sameeyey qiso dhab ah oo dhacday 1993-dii, buug ayaana lagu qoray 2008-dii. Waxa ayna ku dhacday nin Indi ah. Booskan uu mitilayayna ninkan lagu magacaabo Khadiir waxaa lagu sheegaa in uu mitilayay nin Soomaali ah. Ugu dambayntiina muuqaalkiina halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Filimkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaana idin codeeyey idinna editgareeyey aniga oo Moohas ah. Intaan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad iyo warsan.